Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin kale oo aan ku faaqidayo wararka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Waa 31-ka Maarso sanadka 2026. Qodobadan tabintan idinkugu haya waxaa ka mid ah: waxaa la ogaaday sababta Trump uu weerarka ugu qaaday waddanka Iiraan inay tahay qaladaad uu horay u galay, balse hadda waxaa laga degayaa qalad kale in uu sameeyo oo dagaalkan uu ku saxo, taas oo dunida gelin karaysa masiibo weyn oo aan laga kabsan karin. Mid ka mid ah aqoon-yahanada sida weyn u bartay nuclearka waxay leeyihiin dowladda Iiraan hadda waxa ay awoodi karaysaa in nuclearkeeda uu weerar geli karayo, sidaa daraaddeedna khatar weyn oo caalamka laga qarinayo ay jirto. Ilaa iyo lix qodob ayaa lasoo bandhigay, kuwaas oo muujinaya muhiimadda dowladda Iiraan ay hadda leedahay, loona baahan yahay in lagu dhammeeyo wax kasta miiska wadaxaajoodka. Ma waxaa jira nuclear la inaga qarinayo oo dowladda Iiraan ay hadda gacanta ku hayso? Maxay tahay khubarada waaweyn ee aqoonta u leh nuclearka waxay hadda ka degayaan? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa khiyaarta ay nala socotaay. Nabadda dagaalka gobolka Bariga Dhexe caawa waxaa laga raadinayaa Beijing, iyadoo wasiirka amuuraha dibadda Bakistan Maxamed Isxaaq Daar uu la kulmay Wang Yi oo ah wasiirka amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha. Labada dhinac waxay ka wada hadleen sida xiisadan loo soo gabagabayn karo, waxaana la raadinayaa Shiinaha in lagu soo reexo inuu kaalin ku yeesho arrimaha diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka gobolka Bariga Dhexe. Haddaba Shiinaha muxuu hadda u arkaa in arrintaasi uu qayb ka noqdo? Dalabka uu hordhigay Bakistaanna muxuu yahay? War baan arrimahaasi idinka sii doonaa khiyaartay nala socotaay. Waxaan sidoo kale inta aan barnaamijka faaqidaya eegi doonaa wararka ugu dambeeya dagaalka, meesha uu hadda marayo, gantaalaha asqada looga dhigay Israel, weerarada ka dhacay Lubnaan iyo weliba saxafiyad lagu afduubtay waddanka Ciraaq, iyadoo shacabka reer Baqdaadna ay dib u dareemayaan maalmihii ay qabka iyo jiraalka lahaayeen xilligii uu hogaaminaya madaxweynihii Sadaam Xuseen la odhan jiray, oo ay Maraykanku talada ka tuureen iyaga oo ku andacoonaya inuu samaysanayo hubka nuclearka. Haddaba mustaqbalka Ciraaq dagaaladan kadib sidee noqon doontaa? Sidee noqon doonaa? Maxayse ku tilmaamayaan aqoon-yahanka Ciraaq xaaladda maanta ay ku sugan yihiin? Qodobadaas ayaan si gaara ugu faaqidayaa barnaamijka. Khiyaarta ay nala socota ay soo dhowaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin. In muddaaba waxaad maqlayseen madaxweyne Donald Trump oo ku tiraabaya in marnaba uusan aqbali doonin in dalka Iiraan ay samaystaan hubka nuclearka, balse waxaa soo baxaya tani inay ka dhalatay qaladaad uu horay u sameeyey weliba sanadkii 2018-kii. Aqoon-yahanad lagu magacaabo Patricia Lewis oo baratay cilmiga fisigiska, si aadana ugu takhasustay arrimaha quseeya nuclearka, waxa ay tilmaamaysaa tani inay tahay midho dhalkii tallaabo uu horey u qaaday Trump, laakiin hadda sida uu wax ku xallinayo xalka laga dooni doono meel maanta uu joogo meel kasii fog haddii aan Israa'il gacanta laga qaban. Aqoon-yahanadan waxay soo jeedisay lix qodob oo lagama maarmaan ah, waxaana sidoo kale ay tilmaamaysaa inay jiraan waxyaabo laga qarinaya bulshada caalamka oo qaladaadkii horey u dhacay ka mid ah, taasoo hadda ay leedahay haddii lagu sii adkaysto xiisadan waxay abuuri karaysaa Trump inuu dunida ku jeedi doono meel u eg masiibo caalami ah. Haddaba tanima waxay ka dhigan tahay dowladda Iiraan ay samaysatay bambooyinka nuclearka oo la qarinayo? Maxaa ku dhex jira warbixintan? Qabiir ku takhasusay fisigiska nuclearka oo la yidhaahdo Patricia Lewis ayaa sheegtay in hadallada siyaasadeed ee Donald Trump ee ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan uu si weyn uga fog yahay xaqiiqooyinka farsamo ee jira, gaar ahaan marka la eego kaydka uraniumka ee dowladda Iiraan ay hadda gacanta ku hayso, kaas oo ah mid weyn oo khatartiisa leh, islamarkaana aysan ahayn wax lagu kaftami karo. Waxay leedahay lix qodob oo muhiima ayaa la rabaa in dib dunida loogu iftiimiyo. Midka koowaad waxay tiri qaladkii uu Trump sameeye ma aha in uu dib ugu laabto. Muxuu yahay qaladkan? Lewis waxa ay sheegtay in Donald Trump uu si qaldan u aaminsanaa ka bixitaankii.
2018-kii heshiiska nucleerka ee uu ku xakameyn doonay dowladda Iiraan, balse taas beddelkeeda ay Tehraan kordhisay heerka kobcinta uraniumka oo ilaa iyo 60% la gaarsiiyey, iyadoo Trump markii uu ka baxay heshiiska uu markaasi ahaa oo keliya 3.67%. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya in 60% uraniumka la hodmiye ay Iiraan haysato haddii la gaarsiiyo 90%? Maxaa isbedelaya? Labada nambarna muxuu yahay farqiga u dhexeeya? Khabiirkan waxay caddaysay in uraniumka 60% uusan hadda si toosa ugu habboonayn nuclear, balse loo baahan yahay in la gaarsiiyo 90% si loogu isticmaalo bambooyin lagu xiri karo madaxa hore ee gantaalada dowladda Iiraan ay hadda tuurayso. Waxay leedahay halis militari ayaa ka dhalan karaya haddii weeraro la qaado. Waxay ku tilmaamaysaa qodobkeeda saddexaad ee falanqaynta. Waxay ka digtay in weerar kasta oo lagu qaado xarumaha uraniumka ee kaydka uusan ahayn howl fudud, balse uu keeni karayo mashaakil weyn oo nuclear ah oo dunida qabsada. Sidaa daraaddeed kama bedelna in goobahaasi la weeraray macnaheeda uu noqon karayo in Iiraan lagu dhuftay bamba nuclear ah. Marka la aqriyo gantaalka dhacaya iyo goobta uu ku dhacayay xaddiga uraniumka dowladda Iiraan ay hayso, kala duwanaanshiyaha bartilmaameedyada nuclearka iyadoo qudheeda waxay u baahan tahay, bay tiri, in si weyn looga fakero. Gabadhan waxay sheegtay in weerarka lagu qaado xarunta tamarta nuclearka ee Bushehr ee uu noqon karaya, bay tiri, dambi weyn oo dagaal, islamarkaana uu isu bedeli karayo masiibo weyn oo caalami ah. Mid ka mid a qodobadeeda waxay ku tiri 60% waxyaabahan la qamiiriye ee nuclearka ee dowladda Iiraan ay hadda gacanta ku hayso weerar kooban oo nuclear ayaa loo isticmaali karaa, waa haddii maraakiibta dagaalka dowladda Iiraan loo isticmaalo inay dhinaca badda u adeegsadaan. Marka dowladda Iiraan hanjabaad kasta oo lagu qaado suuragal maahay leedahay hadda in si deg dega wax looga qabto. Beegsiga aqoon-yahanka Iiraan ee dhinaca fisigiska nuclearka bartay, waxay tiri, iyana naftirkeeda waxay keeni kartaa masiibo kale. Haddii aqoon-yahanku meesha uu ka baxo, nuclearka qudhiisa waxa uu u baahan yahay dad farsamo yaqaana oo haya, maadaama waxa Iiraan dhex yaalla ay tahay khatar weyn oo aan lagu kaftami karin. Sidaa daraaddeed Trump waa inuu ka fiirsado dadka uu bartilmaameedsanayo, ilaaliyana aqoon-yahanka oo maanta dunida muhiim u ah, ayay hadalkeeda ku tiri. Patricia Lewis waxay ku soo gabagabaysay in xal militari uusan ahayn waxaa hadda loo baahan yahay, islamarkaana qaladka ugu weyn uu yahay iska indhatirka wadahadallada diblomaasiyadeed. Waxay xustay in heshiiska uu bixiyey nidaam kormeer oo adag, xitaa xaaladda hadda jirta inay keeni karta, bay tiri, kaydka uraniumka Iiraan inuu noqdo mid sii kordhaya oo adag, islamarkaana si buuxda hadhow loo xakameyn waayo. Waxay u soo jeedisay dowladaha kale in ay ka fakeraan xiisadan si ay dhibaatooyinka u noqon kuwa dunida waxyeello gaarsiiya oo sii baaxa. Xilli dagaalka uu sii xoogaysanayo, dowladda Ruushku waxa ay si furan uga digtay weerarada lagu qaadaya xarumaha nuclearka inaan la aqbali karin. Digniino iska dabajooga ayaa maanta soo baxaya, iyadoo xalay la helay xog tilmaami karaysa Trump in si kooban uu nuclear u isticmaali karo gudaha waddanka Iiraan. Israel waxay ku dhawaaqday saacadihii lasoo dhaafay inay ballaarinayso weerarada, islamarkaana ay beegsan karto goobo gantaalaha difaaca iyo warshado muhiima oo ku yaala dowladda Iiraan. Hase haatee safiirka Ruushka ee fadhiya magaalada Moscow, aan idhaahdee magaalada Tehraan ee Moscow matala, ayaa wuxuu yidhi duqeynta ka socota deegaano kala duwan oo ka mida gudaha waddanka Iiraan oo Bushehr ay ka mid tahay waxay keeni kartaa masiibo weyn. Sidaa daraaddeed dowladda Ruushku waa ka digaysaa dhibaatooyinkaasi. Dowladda Iiraanna waxay tilmaantay in saddex qofood lagu dilay goordhow halka loo yaqaano gobolka Karmanshaah ee waddankaasi, markii Israa'il ay gantaalo ku garaaceen deegaanadaasi. Faransiisku waxay beeniyeen warar sheegaya in ay carqaladeeyeen tillaabooyin Maraykanka uu ku doonayo dagaalka in uu ku sii ballaariyo, kadib markii la sheegay diyaarad ay saarnaayeen shaqaale Maraykan ah in lagu hakiyo magaalada Paris, sida uu ku waramay wargeyska The New York Times.
Dowladda Britanna waxay ku dhawaaqday in saaxiibadeeda gobolka Bariga Dhexe jooga aanay dayaci doonin, islamarkaana ay la aragtiyo olog noqon doonto ilaa inta lasoo gabagabaynayo xaaladda kama dambaysta. Barnaamijka caafimaadka adduunka ee WHO na waxa uu ku dhawaaqay in laga fiirsado goobaha nuclearka iyo weliba goobaha kiimikada ee la weerarayo, taas oo ay ku tilmaameen inay noqon karayaan masiibo bini-aadinimo kana dhashaan cudurro hadhow xaaladooda lala tacaali waayo oo dunida saameyn weyn ku yeesha. Saacadihii lasoo dhaafay ka degitaanka weerarka goobaha nuclearka ayaa aada u batay, iyadoo Trumpna uu qaadayo tillaabooyin kale oo xoog leh. Wasiirada amuuraha dibadda ee wadamada aan idhaahda Shiinaha Wang Yi iyo wasiirka amuuraha dibadda Bakistan Maxamed Isxaaq Daar ayaa ku kulmay magaalada Beijing ee caasimada Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha. Dhinacyadan ayaa si weyn diiradda u saaray ka hadalka dagaalada iyo weliba xaluhelidda gobolka Bariga Dhexe. Shan qodob oo hindisa ayay bannaanka soo dhigeen oo ay ka mid tahay in xabadda la joojiyo, in la bilaabo wadahadal nabadeed, in la ilaaliyo goobaha rayidka, in la sugo ammaanka marinbiyoodka Hormus iyo weliba in la xoojiyo dowrka caalamiga ah ee dagaalkan. Hindisahan ayaa waxa uu imaanayaa xilli dagaalka culus ee ka socda gobolka Bariga Dhexe, kaas oo bilowday kadib weerarkii Maraykanka iyo Israa'il ay ku qaadeen maalintii ugu dambeysay bishii Febraayo aynu kasoo gudubnay gudaha Iiraan, kaas oo inta badan lagu dilay madaxdii waddankaasi Iiraan uu ka mid ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei. Bakistan waxay sidoo kale muujinaysaa inay diyaar u tahay inay martigeliso wadahadallada la doonayo in Washington iyo Tahraan ay kusoo gabagabeeyaan xiisadda dagaalka sii xoogaysanaya. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu la hadlay telefishinka Aljazeera. Waxauu yidhi: fariimaha toos uga imaanaya Steve Witkoff ayaana soo gaaraya, hase ahaatee ma aha kuwo dhan in wadahadal lagala fadhiisto marka la eego waxyaabaha ay miiska keenayaan. Iswadaasiga fariimaha labada dhinac ma muujinayaan wax hadda gaarsiisan in la wada fadhiisto. Waxaana la soo gaarsiiyey in Steve Witkoff uu doonayo wadahadal in la furo. Waxaa sidoo kale daba socda, bay yidhaahdeen, in ay digniino noo jeedinayaan Maraykanka, iyagoo haddana doonaya wadahadal, waxyaabahaasi oo guud ahaanba meesha ka saaraya in lais hor fadhiisto. 20 gantaal ayaa lagu soo waramayaa in dowladda Lebnaan laga diray saacadihii lasoo dhaafay oo afar dufcadood iskula socda, kuwaasi oo lagu garaacayo waqooyiga dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'il ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kale, wararku waxay tilmaamayaan in duqeymo culus ay la kulantay dhinaca kale dowladda la yidhaahdo Lebnaan. Wariye u dhashay wadanka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in lagu afduubtay gudaha wadanka Ciraaq. Wakaaladda wararka Reuters ayaa tilmaamaysa in waryahaasi la afduubay ee wadatay jinsiyadda wadanka Maraykanka. Israa'iilna waxa ay la kulmaysaa duqeymihii ugu xoogganaa xilli dowladaha Qatar iyo Britain ay ku biireen sidii kor loogu qaadi lahaa nidaamka difaacyada hawada ee dalalkaasi, sida lagu sheegay war qoraala oo goordhow ay baahisay wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan.